Bismillaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaalno idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dabeesha isbeddelka Geeska Afrika iyo go'doominta Etoobiya, maxaa ka dhalan kara? Ra-iisul Wasaare Rooble oo Kenya ku wajahan si loo turxaan bixiyo cakirnaanta diblomaasiyadeed ee taagan. Maraykanka oo qirtay inuu ku fashilmay qabashada gantaal istaraatiiji ah xilli uu daawanayo sirdoonka Ruushka, halka uu fashilkani ka dhacay. Xamaas oo ku soo baxday cudud cusub oo u babac dhigtay Israa'iil, sida ay ugu suura gashay in ay hubkaasi hesho si hufanna ay u adeegsato. Wiilku waa raqiis. Corriere dello Sport oo kashifay in Raiola oo Juventus ku baryayo in Donnarumma ku qaataan lacag ka yar midii uu Milaan ka diiday, iyo guurkeyda waxa uu ka doortay geeri, qiise qamoonyo leh oo si dhab ah u dhacday. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 31-ka bisha shanaad 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore. Khamiistii May 27-keedii 2021-kii ayaa Madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi ku tegey Jabuuti, booqashadii ugu horreysay ee madaxweyne Masaari ah uu weligiis ku tago dalkaasi. Tan iyo horraantii sanadkii lasoo dhaafay, Geeska Afrika waxaa ka socday dhiila diblomaasiyeed oo isu rogtay dhoolatus dhab ah oo dhalinaya su'aalo. Inkastoo aan la garan karin ujeeddada xisaabtanka Jabuuti, haddana Masar waxa ay heshiis milatari iyo sirdoonba la gashay dalalka Burundi, Uganda, Suudaan iyo Kenya, iyadoo weli ay taagan tahay ismariwaaga muranka badan dhaliyey ee biyo-xidheenka Niil. Kenya oo si ba'an ugu dhex milantay siyaasadda Soomaaliya ayaa leh sababaheeda ay ku rabto saaxiibada ka dhanka ah isbahaysigii saddex geesoodka ahaa. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in dalkiisa xayiraad ballaaran uu ku soo rogay Etoobiya iyo Eritreya. Addis Ababa ayaa la walaacsan in lala simo argagixisada TPLF, kuna adkaysanaysa in ay dib uga fiirsan doonto xidhiirka soo jiraynka ah ee ay Maraykanka la lahayd haddii Washington ay sii wado cadaadiska iyo in la farageliyo arrimaheeda gudaha. Dhinaca kale, Suudaan ayaa ku eedaysay Etoobiya in ay bilaabi doonto wejigii labaad ee buuxinta harada biyo-xidheenka Niil. Wasiirka biyaha ee Etoobiya Saaliixi Bekele ayaa warkaasi ku tilmaamay ooraah ulakac ah oo marin habaaban, looguna dan leeyahay si loo jahawareeriyo qof walba. Masar iyo Suudaan ayaa horaantii bishan sameeyey dhoolatus milatary oo ujeeddadiisu ahayd in lagu mideeyo habka loola macaamili lahaa khatarta ay wajahi doonaan, sida ay sheegtay Suna. Khartuum ayaa Maaj 2021-kii soo jeedisay in Midowda Afrika, Midowda Yurub, Qaramada Midoobay iyo Maraykanka ay dhexdhexaadiyaan khilaafka biyo xidheenka, taasoo Addis Ababa ku gacan seertay. Imaaraadka oo sharta lagu yaqiinay ayaa u soo jeediyey dhexdhexaadin Suudaan iyo Etoobiya, balse Abu Dhabi ayaa dib uga guratay dadaalkaasi maalin kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Qatar uu isku maray dalalka Libiya, Suudaan iyo Masar. Diblomaasiyiin badan ayaa ka walacsan in godoominta Etoobiya ay soo jiidan karto khatar aan la hubin, welibana saameyn xun ku yeelan karto isku haynta qoomiyadaha kala duwan ee Etoobiya. Hanaankii ra-iisul wasaarihii Meles Zenawi uu u dhisay maamul goboleedyada dalka Etoobiya ayaa qayb ka ah dhibaatada taagan. Haddii Etoobiya aan lagu kaalmayn xaalinta gudaha, waxaa dhici karta in waddamada dariska la'ah iyo Yurub ay ku soo jabaan qaxooti aan hore loo arag. Go'aanka Washington ayaa diraya baaqaldan xilli Etoobiya ay isku diyaarinayso doorashooyinka dhaca dalka oo idil. Siyaasadda maamulka Biden oo aan weli saldhigan ayaa malaha culays kaga imaanaya Masaarida iyo ruuxaanta Tigreega. Su'aaluhu ma yara. Arbacadii May 26-deedii markii ahayd 2021-ka ayaa wasiirka arrimaha dibadda Boqortooyada Sacuudiga ku tegey Kenya booqasho la xidhiirta dadaalada caalamiga ah ee lagu xoojinayo xasiloonnida iyo xalinta khilaafaadka Afrika. Warar aan si rasmi ah loo shaacin ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ku sii jeeda Nairobi. Soomaaliya waxa ay horay u qaaday tillaabo aan horay looga arag kadib markii ay ka gudubtay Qalalaasihii siyaasadda. Wararka qaar ayaa sheegaya in Ankara ay qorsheynayso in ciidamada Soomaaliya ay gaarsiin doonaan ilaa iyo 14,000 si ay ugala wareegaan mas-uuliyadda amniga badankeeda ciidamada AMISOM. Dib u soo kabashada Soomaaliya ayaa u muuqata in la dardargelinayo xilli isbahaysigii saddex geesoodka Geeska Afrika uu sii gelayo gudcur. Xooga soo baxaya ayaa sheegaya in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo wafdi hogaaminaya uu safar shaqo ku tegi doono magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, si uu halkaasi kulan ugula yeesho nidaamka dalkaasi. Warku waxa uu intaasi ku darayaa in Ra-iisul Wasaare Rooble uu casuumaad rasmi ah u soo diray madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Waxaa dhici karta in kulankaasi lagu turxaan bixiyo ismariwaaga diblomaasiyeed ee bilihii dambe ka dhex taagnaa labada dhinac. Xilliga uu safarkani dhacayo ayaana weli si rasmi ah loo cayimin, balse waxaa loo badinayaa in uu dhacayo sida ugu dhaqsaha badan. Welibana xogaha qaar waxa ay sheegayaan inuu Rooble Nairobi u duuli doono toddobaadkan gudihiisa. Labada nin ee Rooble iyo Kenyatta ayaana caadiyan isku cusbayn, maadaama ay labadoodu wax xoogaa ay ku sheekaysteen dalka Jabuuti, halkaas oo ay ugu wada qayb galeen caleemasaarkii Madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle. Kulankaas oo aan rasmi ahayn ayaa waxaa hareynayey duulimaadyada ay Kenya joojisay xilli ay dowladda federaalka ay sheegtay in ay xiriirkii soo celisay. Lama oga in haddiiba uu safarkaasi hirgalo waxa uu Ra-iisul Wasaare Rooble kala hadli doono Kenya markii laga soo tago duulimaadyada la hakiyey, maadaama ay jiraan arrimo kale oo ay Kenya doonayso, sida jaadka laga xanibay iyo weliba dabcan arrimaha dooda badda, walow ay dowladda federaalka ay horay u caddaysay inaan taaba laga hadli karin oo ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay go'aanka ka sugayso. Dalka Qatar oo horey loo sheegay in uu dhexdhexaadiyey Soomaaliya iyo Kenya ayaa la hadalhayaa in ay haddana weli arrintani ay ku jiraan, iyadoo ay jiraan arrimo badan oo isku soo laalaabanaya iyo weliba dana isdiidan. Waa tahay, iminkana Maraykanka ayaa sheegay in markabka Aegis uu riday laba gantaal oo ah nuuca gantaalaha qaabta ee SM-6, balse midkoodna kuma guulaysan in uu qabto gantaalo balastig ah oo ridada dhexe ah oo loo asteeyey in ay qabtaan, jeer uu weliba si dhow ula socday markab sirdoon oo Ruushaanku leeyahay. Ujeedku waxa uu ahaa in markabka Aegis uu arko, raadiyo, kadibna uu burburiyo gantaalahan balastikada ah, ayaa lagu yidhi warar ka soo baxay US. Saraakiisha Maraykanka ee daafaca cirka ayaa haatan ku laabtay aqalka kaarta dejinta si ay si xeel dheer dib ugu eegaan sababta dhibkan keentay, iyagoo natiijada falaqayn doona. Labada gantaal ee SM-6 Dual 2 ayaa la tijaabiyey shalay tole, iyadoo ay gacan ka geysteen ciidanka badda Maraykanka. Hase yeeshee Bentagonka ma aanu cayimin meesha ay tijaabadani ka dhacday, balse sida lagu qoray Maui Now oo soo xiganaya saraakiil ciidan, waxa ay tijaabadani ka dhacday meel ku taalla waqooyi galbeed Hawaii. Raxanta badda Basifiga ee Maraykanka ayaa sidoo kale sheegtay in ay ka warqabaan oo ay isha ku hayaan markabka Ruushaanka ee jooga meel u dhow biyaha Hawaii, sida uu sheegay afhayeenka raxanta, Kabtan John Gay, oo la hadlay macadka ciidanka badda ee USNI. Waa hagaag, iminkana toddobaad kadib duqaymihii Gaza ee xabajoojinta ku dhammaaday, labada dhinacba waxa ay sheeganayaan guul, waxaana yaro yaab leh in dagaalkii afaraad ee ay Israa'iil ku qaaday marinka Gaza uu bareeja u qaab eg yahay markii loo eego saddexdii kale oo dhacday muddo 13 bilood ah. Tusaale, dagaalkan oo dhacay muddo 11 maalmood ah, Xamaas waxa ay tuurtay 4360 gantaal iyo weliba bambo oo kulid ah Israa'iil, gaar ahaana Talaabiib, Ashkaloon iyo weliba deegaanada ku xeeran. Waxa ay dileen 12 qofood, hal askari iyo weliba 11 rayid ah oo Israa'iili ah. Xamaas ayaa markii ugu horreysay ku guulaysatay inay 25 ka tirsan shacabka Israa'iil ay cabsi dareemaan oo ay dhufaysyo dhuleed galaan, taasoo dhadhansiisay qaraarka colaadda iyo xanuunka ay dareemaan Falastiiniyiintu. Waayo, walow ay weli Israa'iil cudud sarrayso, misna Xamaas waxa ay hubkeeda u adeegsatay si hufan oo hanaansan. Xamaas ayaa ku guulaysatay inay yeelato istaraatiijiyad iyo weliba farsamo cusub oo ay marqura ku geni karaan gantaalo fara badan si ay u jahawareeriyaan hanaanka daafaca cirka ee Iron Dome oo ay ka baxsadeen gantaalo badan Oo ku qarxay bartamaha Talaabiib. Waxa ay kaloo ku guulaysteen taatika ahaan in ay hubkaasi aruursadaan, kaydiyaan, kadibna markii loo baahdo ay ganaan, tii oo ay isha ku hayaan sirdoonka xoogga badan ee Israa'iil ee Mossad, oo xitaa Tunisiya iyo Maleysiya ku qaarijisay injineero Falastiini ah oo hubkan fahamsan. Hase yeeshee, Xamaas waxa ay ku guulaysatay inay hub casri ah oo ay gantaalla ku jiraan ay soo mariyaan Libiya, iyagoo soo marsiiyey saxaraha Masar ee Sinai. Qaar hubkaasi ka tirsan waxa ay ka yimaadeen Iiraan, isagoo badda ku yimid, kadibna Suudan soo maray, iyagoo adeegsanaya dhismooyin dhulka hoostiisa ah oo 500 oo kilomitir ah. Balse in badan oo hubkaasi ah Xamaas ayna ridayso waxaa lagu sameeyey isla marinka Gaza, waxaana sameeyey injineerada Xamaas iyo weliba kooxo kale oo Xamaas caawiya, kuwaasoo qaarkood dibadaha wax ku soo barteen, iyagoo talooyin iyo weliba gargaar ka helaya Iiraan iyo Xisbullah. Sidaasi darteed, markii xagal istraatiiji ah wax laga eego, Xamaas waxa ay dareemaysaa inay tahay cudud matali karta reer Falastiin iyo ilaaliyaasha qura ee Qudus iyo Masjidka Al Aqsa, iyo in ay weliba saameyn iyo joogis ku yeelan karaan Daanta Galbeed, maadaama uu jilcay nidaamka PLA ee halkaasi xukuma. Israa'iil lafteeda waxa ay muujisay cudur cusub, sida ay dabaqyo dheerdheer oo aasaaskoodu hoos u qodan yahay ay u dumiyaan sidii guri miinooyin lagu xiray, taasoo ah farsamo dunida ku cusub in ay jiraan gantaalo sidaasi mar qura wax u dumin kara. Waxa ay sidoo kale adeegsadeen dayuuradaha F-35, oo ah mid uu Maraykanku sameeyey, balse loo diyaariyey si ka duwan dayuuradaha kale, islamarkaana ay sii madoofikeeyeen quburada Israa'iil. Waxa ay sidoo kale qabteen in ka badan 80% gantaalihii ay Xamaas ku riday gudaha Israa'iil, walow ay intaasi fakatay, guul weynna uga dhigan tahay Xamaas, maadaama ay yihiin dad dagaalamaya iyaga oo go'doonsan. Ugu dambeynna, warqad ku socota Juventus, Gigo waa raqiis, waa ciwaankii sheeka uu maanta qoray warqaadka caanka ah ee ciyaaraha ka faallooda ee Corriere dello Sport. Sheekadan ayaa waxa uu wargeysku kaga hadlay inuu xaalka ku xun yahay qaabtihii hore ee Rossoneri iyo wiilkiisa damaca badan ee Mino Raiola, oo keenay inuu laacibkani uu bilaash uga tago kooxdii uu ku barbaaray. Raiola ayaa fariin danabeed u diray Juventus oo uu u ballan qaaday qiimo dhimis, ayuu qoray maalinlahan ka soo baxa Roma, oo sheegay in wakiilku haatan Juventus ku baryayo inay qaataan Donnarumma weliba 6 milyan oo yuuro keliya. Waxaa cajiiba in laacibkan da'da yar iyo weliba wakiilkiisu ay AC Milan uga dhaarteen qandaraas 5 sannadood ah oo uu laacibku sanadkii ku qaadan lahaa 8 milyan oo yuuro, taasoo keentay inay Milan keensato goolwale kale sida Mike Maignan. Imaanshiyaha macalin Massimiliano Allegri oo sheegay inuu sii haysanayo goolwale Szczesny ayaa keeni karta in goolwalaha Azzurri uu xitaa koox waayo xagaagan, maadaama kooxaha isaga lala xiriirinayo ee farakutiriskaihi ay wada haystaan goolwalayaal. Tan kale, waxaa arrinta Donnarumma uusan horay uga fakerin ay tahay in ay duni uu 2 sano dhulka kula jiray cudurka corona aanay jirin koox diyaar u ah in ay faraqdo lacag fara badan, iyadoo weliba kooxaha lala xiriirinayo sida Juventus, Barcelona iyo wixii la mid ah ay la tacaalayaan qaamo aad u fara badan. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Intaynu ka gaarayno warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guli gobanimo.